Warkan qoraalkii ka soo baxay Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay siyaasiyiinta damac hogaamineed ee dalka uu ku jiray iyo madaxda xilka haysa inay ka tanaasulaan dhalashooyinka waddamada kale ay haystaan si loogu aamino masiirka dalka. Sidoo kalena waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horaantii bishii sideedaad ee sanadkan ka tanaasulay dhalashada waddanka Maraykanka oo in muddo uu ku noolaa. Warmurtiyeedkan Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay ayaa lagu bilaabay sida tan: Ka golaha sare ee xisbiga SNSB, ku madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku qof kasta oo doonaya inuu qarankan u shaqeeyo. Ujeeddo: haddii aad jeceshahay qarankan inaad u shaqayso, iska tuur dhalashada shisheeye si dalka lagugu aamino. Kow, waa in lagu daydaa madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iska celinta dhalashada shisheeye. Ruuxii wax wanaagsan ku dhaqaaqana waa in lagu ammaanaa wanaagga uu ummadda u horseeday. Laba, ninka dhalashada shisheeye sita kugu fikir ma aha, kugu aragti ma aha, kugu qalbi ma aha, waxaadna isaga haltihiin midabka iyo hadalka. Qofka marka dhalashada shisheeye la siinaya waxaa shuruuda inuu ku dhaartaa dhalashadiisii inuu ka tanaasula. Waxaa kaloo uu ku soo dhaartay inuu difaacaya dalka dhalashadiisa uu qaatay. Xisbiga SNSB wuxuu soo jeedinayaa in dalka niman ehel ahayn xil loogu magacaabin. Saddex, xisbiga SNSB wuxuu ku talinayaa ruuxii daniye ka hayso dalkan inuu xil ka qabto waa inuu ka tanaasulaa dhalashada shisheeye ee uu sito. Shacabku waxay u baahan yihiin nin iyaga oo kale ah oo dal kale aan lahayn. Soomaaliga shisheeyaha iyo kuwa Xalana fadhiya waxba isma dhaamaan. Waxaana isweydiin leh, baarlamaanka EU, USA, UK iyo wixii la mid a dhalasho Soomaali qof sitaama ku jira? Jawaabtu waa maya. Dad ayaa waxay leeyihiin muwaadinka Soomaaliyeed laba jinsiyadood wuu qaadan karaa, waana fikir laqdaba huwan. Qorshahaasna wuxuu quseeyaa ruuxii doonaya inuu qarankan u shaqeeyo. Xisbiga SNSB tusaalahooda waxay ku soo afjarayaan: Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali diido wallaysu xunbaa kuu dambayn. Guddoomiyaha xisbiga SNSB, Mudane Doctor Sheekh Muuse Sheekh Caalin. Warmurtiyeedkan ka soo baxa Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanu ka tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalashada waddanka Maraykanka, halkaasi oo mid mudda uu ku noolaa. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacd, warbaahinta SBC, Kampala.